Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso aad u cabsi badan, sidaad horeyba inooga barateen. Ka hor intaana qisada inala wadaagin, waxaan inaga codsanayaa saaxiibayaal, sida caadada inoo ahayd, inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka usoo gelino. Haddaba aan bilowno qisadan. Qisadani waxay ka dhacday boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaan gobolka Xafrar Baadil. Qisadani waxay ku dhacday nin dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabo Abuwaliid. Abuwaliid isaga ayaa saaxiibka qisada iyo qofka wariyey ee qisadan ka sheekeeyey. Abuwaliid waxa uu yidhi: aniga waxaan ku noolahay magaalada Jidda, halkaasna waxaan kula noolahay xaaskayga iyo laba ciyaalaan dhalay. Waxaana ku noolnahay gurigoo aabbahii iga dhintay. Aniga jaamacad ayaan dhameeyey, kadibna dowladda ayaan shaqo ka helay, shaqo iska yaroo iska basiid ah. Waan shaqeeyaa, xaaskayga iyo ciyaalkaygana aniga ayaa noloshooda ku filan oo kaafiya, sababtaa waxa aan soo helo ayaan gurigayga ku biilaa. Siduu waqtigu u socdayba, waxaan shaqo ka helay wasaaradda waxbarashada, shaqadaasoo ka mushahar badan ama ka lacag badan shaqadan horay dowladda u hayay aan uga shaqaynayay. Marka shaqada aniga waan joojiyey, waxaan bilaabay shaqadan wasaaradda waxbarashada in aan ka shaqeeyo. Laakiin wasaaradda waxbarashadu waxay iga beddeshay magaalada Jidda, waxayna ii beddeshay gobol kale. Gobolka kale ayaan wasaaraddiisa waxbarashada ka shaqogalaya. Gobolkaasna waxaa la dhahaa Xafrar Baadil. Xafrar Baadil ayay ii beddeshay. Marka aniga waan ku khasbanahay gobolka inaan aado, aan ka soo shaqeeyo, maadaama mushahar fiican aan qaadanayo. Markii aan shaqadaa helay, gobolkaasna la ii beddelay, aniga waan soo tegay si aan arrinkan ula wadaago xaaskayga iyo carruurta aan dhalay. Gurigayga ayaan imi. Markaan guriga imi, xaaskayga ayaan u yeeray Umu Waliid. Waxaan ku yidhi: Umu Waliid, i dhegayso, aniga wasaaradda waxbarashada ayaan shaqo ka helay, shaqadaa mushahar fiican ayaan ka qaadanayaa. Tii hore way ka mushahar fiican tahay, laakiin wasaaradda waxbarashadu gobolka Xafrar Baadil ayay ii beddeshay. Halka ayaan tegayaa, ka shaqogalayaa, ee idinka halaka sii jooga. Adiga ayaa ciyaalkayga kugu ogahay, ka taxadar, magaaladan sii jooga, anigana xagga ayaan kasoo shaqaynayaa, biilkana xagga ayaan iniga soo diraya. Waay hayay tiri xaaskaygii, waan ku qanacsanaya haddii aad xaggaa shaqo ka heshid, dhib male, aniga ayaa ciyaal ka taxadaraya, aniga ayaa heynaya, aniga ayaa daryeelaya, taa ka fakerin bay igu tiri. Waayahay ayaan ku yidhi xaaskaygii, laakiin waxaad ogaataa baan ku yidhi xaaskaygiyey isla beriba inaan baxayo, sababtaa fursad badan aan kusii nasto aan sii joogo la ima siin. Waayahay bay igu tiri. Markaa waqtigu siduu u socdayba, subaxii ayaa la gaaray. Markii subaxii la gaaray, alaabtaydii ayaan diyaariyey, xaaskayga ayaa ila diyaarsatay, gaarigayga ayaan ku gurtay. Markaa xaaskayga iyo carruurtaydii waan sii macasalaameeyey maadaama ka tegayo. Markaan sii macasalaameeyey, gaarigayga ayaan ka haystay, waxaan u jihaystay dhankaas iyo gobolkii Xafrar Baadil. Sida aan u socday, gaariga u waday, gobolka ayaan tegey. Marka aan gobolkaa tegey, toos waxa usii tegay wasaaraddii waxbarashada. Halka ayaan kasii shaqo bilaabay, shaqadayda ayaan qabsaday. Maadaama xafiiska markaan ku cusbahay, shaqaalayaasha wasaaradda waxbarashada ayaan isbaranay ee gobolka. Si fiican ayay ii soo dhoweeyeen, xafiiskayga ayay ii tilmaameen, shaqadii ayay kala tusiyeen, maadaama dee markii koowaad aan gobolkan imaado ay tahay. Sidaasay tahay, aniga waxaan go'aansaday, maadaama aan gobolkan ku cusbahay, inaan hoteel kiraysto, hoteelkaasna aan seexdo. Inkastaan mushahar xoobaa fiican aan qaadanayay, noloshayda kaafinayay, sidoo kalena hoteelka aan iskaga bixinayay, qoyskaygana aan u dirayay. Mushaharkaygu iska fiicnaa, laakiin sidaas ay tahay mar walba mushaharkayga hoos u dhac baa ku imaanayay, maadaama hotel degnahay, hoteelkana lacag badan la iga qaadanayay. Laakiin sidaasay tahay, shaqadayda ayaan iska watay. Bil ayaa kasoo wareegtay, 2 bilood, 3 bilood, 5 bilood, 6 bilood, sanad go-an ayaan ka shaqaynayay gobolka. Markii aan sanad ka shaqaynayay, sanadkaa wax fasaxa ma helin, laakiin wixii sanadkaa ka dambeeyey maalimo fasaxa ayaa soo maray. Maalimihii fasaxa waan soo tegey magaaladii Jidda ayaan imi, xaaskayga iyo carruurtayda ayaan u imi, waqti ayaan la qaatay anigoo aan muddo sanada aan arkin, laakiin keliya aan la soo hadlayay. Aad baan ugu xiisay, sidoo kale iyaguna way ii xiiseen, carruurtaydii, xaaskaygii, dhammaan way ii xiiseen. Markaa waxaan go'aansaday, maskaxdayda go'aana waxay qaadatay, niyo gobolka maadaama sanad dhan aad ka shaqaynaysay, aad shaqo u qabanaysay dowladda, halkaa aad joogtay, wax fasax aadan sanadkaa helin, sanadkaa kadib aad fasax heshay, marka haddii aad mar kale ku noqotana fasax inaad heshid way adkaanaysaaye, waxaad samaysaa Abuwaliidow ayaan isiri, qoyskaaga, xaaskaaga iyo carruurtaada intaad rartid gobolkaasba urar, halkaa kula degnaadeen, adigana gobolkaa ka shaqay, taas ayaa ku wanaagsan.
Intaad keli hotel joogi lahayd, lacag badan ay kaaga bixi lahayd, bishiina lacag badan hoteelka lagugu soo dallici lahaa, kharashkaaga ayaaba kuu badbaadayo, wuxuu kuu noqonayaa mid aad kaysatid. Marka lacagtaas kaga ciyaarine, xaaskaaga iyo carruurtaada xaggaa deji. Kadib xaaskayga ayaan ku idhi, ka waran xaaskaygiyey, adiga iyo labadeeda carruur ah haddii aan israacno, gobolka aan degno, halka aan ku wada noolaano, anigana aan halkaa shaqadeyda kasii wato? Xaaskayga ayaa tiri, waa sax, maxaa sababa ku diiday? Maba jirta bay tiri, sababtoo inta aad naga maqneed keligeen aan xaggan joognay, waan cidloonnay, adiga inaan agtaada joogno ayaa mar walba wanaagsan, Abu Waliidow. Waayahay baan ku idhi. Kadibna waxaan wacay mid ka mid ah shirkadaha guryaha kiraysa ee gobolka ku yaala. Marka aan la xiriiray waxaan idhi, guri ayaan u baahnahay, gurigaas aan weynayn aana yarayn, sidoo kale kirada gurigaasi ha jabnaato. Waxay dhaheen, waayahay, annaga ayaa kula soo hadlayna, lambarkaagu soo kan maahan? Haa baan ku idhi, lambarkaygu waa kaas ee igala soo xiriira marka aad gurigaa heshaan. Waayahay bay igu dhaheen, laakiin way igu daaheen. Muddo asbuuca ayaa laga soo wareegay marka aan la xiriiray, waqtigu siduu u socdayba. Marka aniga waxaan isiri, maadaamay kugu daaheen, shirkad kale la xiriiro, bal guri kale weydii. Waxaa dhici karta gurigaad adigu u sheegtay inay iyagu waayeen. Laakiin anigoo isla shirkad kale la xiriir, maalintii sideedaad ayayba isoo waceenba. Shirkaddii aan guriga u dirsaday, maadaama lambarkayga aan siiyey, way isoo waceen, waan ka qabtay. Waxay igu dhaheen, Abuwaliidow, guri baan kuu helnay, gurigaasi waa guri hal dabaqa, waa guri magaalada geeskeeda ku yaala, xaafadahee ku yaalla ayaan ku idhi. Waxay dhaheen, xaafadahaas iyo xaafadahaas buu ku yaalaa. Waxaan ku idhi, xaafadahaas si fiican baa u aqaanaa, waa xaafado wanaagsan, ee guriga kiradiisu waa meeqa ayaan ku idhi. Waxay igu jawaabeen, guriga kiradiisu sanadkii dhan waa lacag gaaraysa 10,000 oo riyaal. Waan yaabay, ma iga hubtaan baa ku yidhi, ma 10,000 oo riyaal ba? Haa, sanadka dhan waa 10,000 oo riyaal. 10,000 oo riyaal waa lacag aad u jaban. Waan yaabay, guri dhan oo dabaqa oo sanadkii 10,000 oo riyaal lagu kiraynaya. Waxaan ku yidhi, aad baad u mahadsantihiin, hadday saas tahay carbuun ayaan sii dhiganaya, 2,000 oo riyaal oo carbuuna ayaan inii sii dhiganayaaye, guriga ha iga sii daynina, aniga ayaa degaya, waan u imaanaya markuu fasaxu iisoo dhammaado, aan xaggaa soo aadayo ayaan imaanayaa, hadda fasax baa ku jira, Jidda ayaan sii joogaya, intaa guriga haliisi hayo, yaan la iga sii dayn. Waayahay bay igu dhaheen. Kadib aniga aad baan u farxay, xaaskayga ayaan ku yidhi, guri inugu habboon oo kira ah ayaan xaggaa ka hele, markuu fasaxu ii dhammaado dee waan israacayna, xaggaas ayaan tegaya. Waayahay bay igu tiri. Marka waqtigu siduu u socdayba, waqtigii fasaxa ayaa gabagaba noqday, hal maalin uunbaa ka hartay. Marka waxaan ku yidhi xaaskaygii, ciyaalkaygii isdiyaariya, waan tegaynaa, gobolka ayaan aadaynaa. Gobolku aad ayuu uga fog yahay magaalada Jidda. Isla markaasna markii subaxii la gaaray, alaabtii ayaan gaariga saarnay, wixii muhiimka oo dhan ayaan guriga aabbahay ka qaadanay. Anigii xaaskayga, labadeeda carruur ah, waan israacno, gobolka ayaan u jihaysanay. Aniga ayaana gaariga waday, si tartiiba ayaan gaariga isaga waday, speedkiisa xoog kuma wadin, waayo waxaan ka baqay haddii aan speed xooga gaariga ku wado inay waxyaale iga soo horbaxaan, inaan shil galo. Sida darteed gaariga tartiib ayaan isaga waday, waayo wixii kuu qoran kolba kuma seegayaan, laakiin taxadarku waa muhiim. Qofku inuu taxadaro weeye hadduu gaari wadayo oo kale. Ma ahan gaariga inuu xoog ku kaxeeyo, waa inuu ku kaxeeyaa speed iska caadiya oo normal ah, waa inuu ku kaxeeyaa. Laakiin haddii uu iswaalo oo gaariga xoog ku kaxeeyo, waxaa dhici karta gaariga xoog ku kaxaynayo waxyaalo badan oo halisa inuu kala kulmo. Marka mar walba gaariyaasha si tartiiba in loo wado aad bay u wacan tahay. Sidaas ay tahay, xaaskaygii maadaama ay la socdaan, carruurtaydii maadaama ay la socdaan, aad baan u taxadarayay. Sida aan u soconay waxaan tagnay gobolkii. Markaan gobolkii tagnay, shirkaddii guriga iga kiraysa ayaan wacay. Markaan shirkaddii wacay waxaan yidhi, furihi ayaan u baahnahay, xaggee ayaad ku taaliin? Meesha ay kaga yaaliin magaaladan gobolkan Xafrar Baatil ka tirsan ayay ii sheegeen. Markaas meeshii ayaan tegey, furihii ayaan kasoo qaatay, lacagtii intii dhimaneedna 8,000 waan siiyey. Marka aan furihii kasoo qaatay, gurigii ayaa la ii tilmaamay, nin ayay igu soo dareen, guriga ayuu i tusay. Gurigu waaba dabaq, hal dabaq ka kooban, aad u weyn. Sidoo kale waxa uu leeyahay gurigu deyr dhexda ka wareegsan, geedna waa ku dhex yaallaa guriga aad u weyn. Markaa guriga ayaan furaha ku furay, gudaha ayaan u galay. Markaan guriga gudaha u galay waan yaabay, guriga caws baa ku dhex yaalla, aad buu u qurux badan yahay, qolal badanoo waaweyn ayuu leeyahay, saddex musqulood ayuu leeyahay, jiko ayuu leeyahay. Markaa ayaan isiri, gurigan sidan u weyn haddii aad 10,000 oo riyaal ku heshay, alle mahadi weeye, alle u xamdinaq. Kadibna Ilaahay ayaan u xamdinaqay, alaabtii ayaan gaariga ka soo dejinnay, anigii carruurtaydii xaaskaygii, gurigii ayaan gelinay. Guriga qolalkiisa sida u waaweyn yihiin ma malayn karaysid. Kadibna waxaan bilownay inaan hagaajino guriga, laakiin waxaan aragnay gurigu inuu nadiif yahayba, hagaajisan yahayba, wax hagaajinaa naga doonayn. Marka anigii xaaskaygii carruurtaydii waxaan bilownay qolalkii inaan gogolano, qolkii fadhiga oo kale, qolkii jiifka, qolkii carruurta seexanaysay.
Marka aan dhammaantood gogolnay, annagu waan daalanayna, waxaan bilownay inaan ka dhacno, aan seexanno daal dartii, maadaama safar dheer soo galnay, guriga aan gogolnay, hagaajinay, daalkii ayaana qaatay. Sidaa darteed qof walbaba furaashkiisa ayuu isku tuuro, waa uu gam'ay. Subaxii ayaan salaadii arooryo kusoo toosnay, salaadii ayaan tukanay. Kadib aniga maalintaa shaqadaydii ma aadin, sababtoo ah maadaama aan safar dheer soo galay, shaqadii waan ka fasax qaatay, xafiiska waxbarashada maba aadinba, guriga ayaan iska joogay, xaaskaygii iyo ciyaalkayga ayaan waqti iskala qaadanayay, waan iska ciyaaraynay, guriga ayaan eeg-eegaynay. Guriga dhir caws camal oo qurux badan baa ku taalay, qolal waaweyn ayuu lahaa, aad ayuu soo jiidasho u lahaa. Guriga quruxdiisa ayaa aad ii cajabisay. Sidaas ay tahay, waqtigu siduu u socday, waxa la gaaray xilli habeen ah. Marka anigii carruurtaydii, xaaskaygii, waxaan bilownay TV-ga inaan iska daawanno. Sidii aan TV-ga u daawanaynay, wiilkayga yar Cabdiraxmaan ayaa hurda qabatay. Kadibna xaaskayga Umu Waliid ayaa qaaday, qolkiisa ayay gelisay, waa uu seexday. Sidoo kale wiilka ku xiga ee Waliid ayaa haddana hurda qabatay, isagana way qaaday, way seexisay. Kadibna anigii xaaskayga oo keliya ayaa filin TV-ga ka daawanaynay. Filin macaan ayaa TV-ga nooga socday, aan daawanaynay. Laakiin cabaar kadib waxaa soo kacay wiilkayga Cabdiraxmaan, isagoo socda ayuu meesha TV-ga annagoo fadhina noogu yimi. Waxaa ku yidhi, Cabdiraxmaan, maxaa kugu dhacay? Waxa uu yidhi, hurda way iga soo dhici weyday, ani hurda xaggan iguma qabanayso aabe. Markaan hadalkaa maqlo waxaan ku yidhi, Cabdiraxmaan, see u hadlaysaa? Hurda way ku haysaa, hadda ayaaba seexatee. Ma garanayo aabe, hurdadii ayaa liiga soo kacshay. Markaa Umu Waliid ayaan eego, waxaan ku idhi, ord soo seexi. Way qaaday Cabdiraxmaan, waxay geysay sariirtiisa, way soo seexisay. Kadibna filinka ayay usoo noqotay si aan u dhammaystirano filinka. Laakiin cabaar kadib haddana waxaa soo kacay Waliid. Waliid markuu soo kacay waa uu gariirayaa, waa uu jaraynayaa. Wiilkayga Waliida, maxaa kugu dhacayaan ku idhi. Laakiin isagu waxa uu bilaabay inuusan ii jawaabinba, uu aamuso, shib u baxo, uusan hadlin, jirkiisa ayaa gariirayaba. Waxaad u malaysaa qof koronta ku dhegtay. Aniga waa naxay. Waliid, maxaa kugu dhacay? Laakiin ilama hadlayn. Marka aniga waxaan bilaabay aayado qur'aana inaan ku akhriyo. Markaan aayadihii qur'aanka ku akhriyey, wiilkayga Waliid xobaa gariirka uu waday wuu joojiyey. Sida aayadihii qur'aanka ugu waday, dhammaan gariirkiisa wuuba joojiyeyba, caadi ayuu kusoo noqday. Kadib markaan dareemay inuu caadi yahay ayaan ku yidhi, wiilkayga Waliid, maxaa kugu dhacay? Ma xanuun ayaa ku haya? Wuxuu yidhi, may aabe, anigoo hurda ayaa hal mar indho guduudan indhaha la iisoo saaray. Indhahaasi aad ayay u guduudnaayeen. Markii indhaha la iisoo saaray, aniga waa naxay, indhihii intaan iska qaaday ayaan iska tuuray. Markaas ayaa miirkaygii si kala noqday, anigoo gariiraya ayaan is arkay, xataa waan kuu jawaabi waayey adiga. Laakiin hadda ayaan yara caadi noqdo, miirkaygii isoo noqday. Waan yaabay. Waxaan ku yidhi, wiilkayga Waliid, i dhegayso, shaydaanka iska naar, cawdibillayso, sariirtaada iska seexo, waxba ma jiraan, adiga ayaa wax istusay, riyo xun ayaad ku riyootay, sidaa ayaa keenaysa. Wiilkayga Waliid waa soo kaxeeyey, sariirtiisa ayaan geeyey, kadibna waan seexinay. Markii aan seexinay, anigii xaaskayga waxaan bilownay inaan TV-ga iska damino, annaguna aan seexanno. Waan soo tagno, qolkeenni ayaan soo galnay. Markaan qolkeenni sidaa usoo galnay, aan jiifsaday, xaaskaygiina ay jiifsatay, madaxa sidaa barkinta u dhignay, ayaan waxa maqlay wiilkayga Cabdiraxmaan oo qaylinaya, haddanana ooynaya. Markaan oohintiisa iyo qayladiisa maqlay, aniga waa naxay, markiiba jiifka ayaan kasoo booday. Kadibna waxaan usoo cararay dhankaas iyo qolka ay hurdeen labadayda wiil, Cabdiraxmaan iyo Waliida. Markaan dhankaasi qolkaas soo aaday ayaan gadaashayda waxaa ka maqlay xaaskayga cawdibilaysanaysa, qaylinaysa. Waa naxay, waxaan isiri, xaaskaagii maxaa ku dhacay? Isla markiiba gadaal ayaan usoo noqday, dhanka xaaskayga ayaan imi. Waxaan ku yidhi, Umu Waliid, maxaa kugu dhacay? Laakiin ayadu iima jawaabayso, way cawdibilaysanaysaa. Xaaskayga ayaan ku idhi, Umu Waliid, maxaa kugu dhacay? See wax u jiraan? Waxay igu tiri, adigu ma Abu Waliid baa tahay? Haa, Abu Waliid ayaan ahay. Maxaa ku helay? Ma aniga ayaad aqoonsan weyday? Waxay tiri, haddaba qofka gudaha ku jira yaa uu yahay qofka gadaashayda taagan? Waa naxay aniga, gadaashayda ayaan eegay, dhinacyada qolka ayaan eegay, jiifka, mise cidna kuma jirto. Waxaan ku yidhi, qof gadaashaada taagan maba jire, qofkaad sheegaysa waa maxay? Qofka gadaashayda taagan ma aragtid? Gadaashayda ayuu taagan yahay. May xaaskaygii, shaydaanka iska naar baan ku idhi, bisinka qabso, adkaar akhriso, wax ayaa iskaa tusay baa dhici kartaa, riyo xun ayaad gashay, isdeji baan ku idhi. Waayahay, waayahay bay igu tiri. Kadib aniga waan soo baxayo, dhankii qolka wiilkayga Cabdiraxmaan iyo wiilkayga Waliid ayaan soo galay. Waxaan arkay arrin la yaab leh, arrinkaasoo anigii argagax geliyey. Waxaan arkay wiilkayga Cabdiraxmaan oo eegaya Fooqa sare ama tarniiga guriga, isagoo eegaya fooqa guriga, halka wiilkayga Weliidna madax uu ku taagan yahay, madaxa uu ku taagan yahay, lugihiisana ay kor jiraan. Naxdin aniga markiiba waa naxay. Cabdiraxmaan baa ku yidhi, maxaa kugu dhacay? Iima jawaabayo. Weliid, see wax u jiraan? Waa maxay sidan aad u forortid? Laakiin Weliidna iima jawaabayo. Markiiba Weliid intaa qabtay ayaan caadi u toosiyey, kadibna sariirtii ayaan jiifiyey. Cabdiraxmaan sidoo kale waxaan bilaabay aayado qur'aan ah in aan ku akhriyo. Sida aan aayadihii qur-aanka ugu akhrinayay, miirkooda caadi buu noqday. Kadib waxaan ku idhi, Cabdiraxmaan iyo Weliid, maxaa inagu dhacay? Weliid ayaa yidhi, aabe, arrin la yaab leh ayaa aniga igu dhacay. Maxaa ku helay ayaan ku idhi. Waxa uu yidhi, aabe, aniga oo hurda ayaa waxa ii yimi wiil yar oo aad u yar, sidoo kalena weji madow leh, timo cadcadna leh. Sidoo kale waxa uu ekaa wiilkaasi daanyeer, indhihiisuna wuu guduudnaa. Waxaadba u malaysaa sida daanyeerkii oo kale inuu u soconayay. Aad buu u yaraa. Waa naxay markaan arkay, waa uu itaabtay, waan iska fujiyey, laakiin xooggiisa ayaan ka yaabay. Gebigaygaba intuu idallacay ayuu korkor ii jeediyey. Isaga ayaa labada lugood i hayay marka aan madaxa dhulka ku hayay. Aniga markaa yaab baa iga soo haray. Xaaskaagu waxbay arkay bay leedahay, wiilashaadu waa kuwan, see wax u jiraan, guriga maqaruume ayaa degan. Shaki baaba gebigayga galay. Markaas ayaan isiri, malaha iyaga ismoodsiinayo, riyooyin xunxun ayay arkeen maadaama safar dheer iska soo galeen. Waxyaalaha ayaa niyaddeeda gashtay. Wiilkayga Cabdiraxmaan baa ku yidhi, haye Cabdiraxmaan, adna tirniiga maxaa la eegaysay? Waxa uu yidhi, walaalkay kuu sheegayay wiilka yaraa ayaa dhankaasi tirniiga saarnaa, wuu haystay, dhankaasi tirniiga ayuu ag duulayay, sidaa darteed ayaan u eegayo, isaga ayaan ku mashquulsanaa. Ee aabo, annagu waan baqaynaaye, adiga iyo hooyo ayaa inala seexanaynaa. Waayahay baan ku idhi, aniga iyo hooyo waa nala seexanaysaane, laakiin caawa istajiya, xaggiina seexda, shaydaanka iska naara, adkaar akhrista. Waayahay ayay igu dhaheen. Markaa qolkoodii ayaan ka soo baxay, qolkaygii ayaan soo aaday. Kadibna markaan qolkayga imi, xaaskayga ayaan eegay, mise xaaskayga way hurudaa. Markii aan arkay inuu hurudo, anigana dhinaceeda ayaan iska jiifsaday oo indhaha iskeli ayaan isiri. Markaa aniga waan seexday. Markay saacaddu ahayd labadii dame, labadii habeennimo, ayaan indhaha kala qaado, xaaje ayay qabatay. Waxaan isiri, musqusha galo, xaajadaada soo gudo. Waan socday, sidaan u soo socday musqusha dhankeeda ayaan soo aaday. Waxaan arkay ilbaabka musqusha oo furan. La yaab ayay arrinkaas igu noqotay. Yaa ilbaabka furay? Isla markiiba ilbaabka musqusha markii aan sidaa isir u galba, waxaan arkay nin xoogan oo madow oo ilbaabka dhex taagan. Waa naxay, ninkani muxuu ka dhex qabanayaa musqusha? Kadibna ninkii markuu sidaa ii arkay, musqusha intuu ka soo baxay ayuu dhankaasi jikada u cararay. Markaa waxaan dareemay inuu ninkani tuug yahay. Tuug, tuug baan ku yidhi. Waan daba orday, jikada ayuu galay, waa lan galay, midi ayaan jikada kala soo baxay, waan raadiyey, laakiin waddanku mugdi ayuu ahaa, layrka ayaan daaray. Si kasta aan jikada uga raadiyey, mise kuma jiro. Waa ninka aan arkayay oo jikada soo galay, kuma jiro. Aniga naxadin darteed markaa waxa dareen waxa ay gashay, carruurtaydu waxay arkayeen, xaaskaygu waxay arkayeen iyo ninkan aan anigu arkay. Waxaan dareemay marka gurigan inay qaruumo kale ku nool yihiin, inay jiniye ay ku nool yihiin ayaan dareemay. Marka ayaan fahmay. Anigoo cabsanaya ayaan dhanka musqusha usoo dhaqaaqay. Markii aan dhanka musqusha usoo dhaqaaqay, xaajadeydii ayaan soo gutay. Markaan xaajadii soo gutay, dib ayaan usoo noqday, qolka jiifka ayaan kusoo noqday. Markaan qolka jiifka sidaa ugu soo noqdayba, xaaskayga ayaan arkay igu hortimi. Waan la hadlay, xaaskay xagee u socotaa? Laakiin iima jawaabin, ayadoo aamusan ayay dhanka musqusha aaday. Waan soo dabagalay, musqusha ayay gashay, hoosta ayay ka xiratay. Markay musqusha hoosta ka xiratay, waxay bilowday musqusha dhexdiisa in ay cid kula sheekaysato. Waan yaabay, cidda musqusha ku jirta ee xaaskaaga kula sheekaysanayso yaa weeye? Haddana waxaan is iri, malaha way qarweysaaye, ayada ayaa musqusha ka soo baxaysee, adigu kasii tag. Aniga waan kasoo tago, dhankaasi qolka jiifka ayaan soo aaday. Sidaan u socday, markaan qolka jiifka sidaa usoo galayba, waxaan arkay xaaskaygii oo sariirta hurdoo jiiftaba. Haddababa yay ahayd gabadhii idhaafaysa ee musqusha galaysay? Yaabba aniga ka soo haray. Marka ayaan xaqiiqsaday in gurigan qaruumo kale ay ku nool yihiin, jin ayna ku nool yihiin, gurigana rug jin tahay, jinkaasna ay xaaskayga isku eekisiisay, musqushana ayadoo gashay. Markiiba qolka jiifka ayaan hoosta ka soo xirtay. Aniga waxaan bilaabay xoogaa adkaar in aan akhriyo. Kadibna waxaan damcay indhaha inaan isgeliyo, laakiin qaybta sare ee dabaqa aan degnahay waxaan ka maqlay qaylo iyo codad ka soo yeeraysa. Layaab ayay igu noqdeen. Codad ka yeeray ayaan maqlay. Markaan codadkii maqlay, waxaan isiri, malaha guriga dad ayaa ku jira, see wax u jiraan? Yacni fikirro kala duwan ayaa maskaxdayda kusoo dhacaysay. Markaa waxaan isiri, bal soo eeg. Intaan geesinimo isgeliyey, anigoo aad u cabsanaya, ayaa ilbaabka intaan furay, xaaskayga intaan usoo xiray, ayaan waxaan eegay qaybta sare, ilbaabka qaybta sare laga fuulo ee dabaqa ayaan eegay. Markaan ilbaabkii qaybta sare laga fuulayay ee dabaqa aan eegay, waxaan arkay inuu qaflan yahay Uu xiran yahay, cidda hadlaysana aanan garanayn meesha ka hadlayso. Dabaqa sare waa lagu jiraa, waa laga hadlayaa, laakiin ilbaabku waa xiran yahay. Sidaasay tafriih ayaan soo qaatay, ilbaabka ayaan furay, qaybtii sare ee dabaqa ayaan aaday. Markaa qaybtii sare ee dabaqa aaday, mise cidna ma joogto, cid joogta maba jirtaba, codkiina way ka aamuseen. Waan soo noqday, dib ayaan u soo noqday anigoo aad u yaabsan oo argagaxsan oo naxsan oo isla codad ayaad maqlaysaa, haddana dadka qaylinaya ma aad arkaysid. Waa naxsanaa. Qolka ayaan kusoo noqday jiifka. Markaan qolka jiifka aan kusoo noqday, aan isiri sida indhaha isku geli, waxaan dareemay qolka caruurtayda in la garaacayo, qof uu garaacayo. Markaa aniga waan yara cabsanaya. Sidaas ay tahayna dee maadaama anigu aan nin u ahay xaaskayga iyo carruurtayda, waxaan isiri qofka keliya de mas-uuliyaddooda saaran tahay waa adiga. Si kastay ahaataba xaaskaaga iyo carruurtaada difaaconiyo. Qolkii ayaan ka soo baxay. Dhankaasi waxaan soo eegay qolka carruurtayda ku jireen, mise waa uu xiran yahay qolka carruurtayda, cidna aagaarkooda ma joogto, ciddii garaacaysay ma arko. Isla markaasna aniga oo yaaban, cawdi bilaysanaya, shaydaanka iska naaraya, ayaan dib waxaan ugu soo noqday qolkayga jiifka. Markaan qolka jiifkan dib ugu soo noqday, ilbaabka aan xiray, baa niyadeyda waxa soo gashay, talow raggii xaasisanaa gurigan iga kireeyey, ayagoo og gurigan inay qaroomo ay degan yihiin, jiman ay degan yihiin bay iga kireeyeen, waxay rabeen inay gurigan aniga igu halaagaan. Ilaahow, Ilaahay baan baryo, Ilaahow badbaadi baan ku iri inta subaxdii laga gaarayo, gurigan waaba iskaga tegi doonaabe. Sababtaa gurigan waxyaalaha aan kala kulmayo waa waxyaale aan dabiici ahayn, guri degan marxaladiisu ma ahan. Anigoo markaa Ilaahay baryaya ayaa waxaan dareemay ilbaabka xoog loo gargaraacayo. Ilbaabka xoog loo gargaraacayo marka aan dareemay, ilbaabka ayaan furay, mise cidna ma joogto. Waan xiray. Haddana daaqadda ayaa xoog loo gargaraacay, daaqadii ayaan furay, mise cidna ma joogto. Waan xiray. Haddana markii aan xiray ayaan haddana waxaan dareemay qaylo aad u daran oo bannaanka laga qaylinayo. Waan soo baxay anoo isle bal caruurtaadiiyo bal wax ogow. Bannaanka marka aan u soo baxay, dhankaasi geedka weyn ee guriga ku dhex yaalla ayaan waxaan ku arkay mara cad. Waan eegay, mise waxa saaran islaan dhar cadcad gashan, timo cad leh, indho guduudan, aad u malaysid gaari leyr guduudan ifinaya camal in ay tahay, igu soo eegaysa. Indhaheeda guduudkeeda toos ayay qabanayaan. Waa naxay aniga. Marka aan arkay waxaan bilaabay inaan cawdibilaysto, aayado Qur'aan akhriyo, laakiin markiiba way isqarisay. Markay isqarisay, isla markiiba qolkii jiifka ayaan kusoo noqday. Markaa waxaan bilaabay inaan Qur-aanka akhriyo. Aniga taan ku fiicnaa ayaa waxay ahayd Qur-aanka ayaan xifdisanaa, Qur-aanka dusha ayaan ka hayay. Waxaan bilaabay aayado Qur'aana inaan akhriyo, laakiin markaan aayadii Qur-aanka akhriyey, xoobaa jabaqdii iyo qayladii guriga way kala degtay. Markay marxaladii ay kala degtay guriga, cabaar kadib haddana daaqadda ayaa lagu soo garaacay. Waan furay, waxaan arkay islaantiiba inay daaqadda taagan tahay. Intay isoo eegtay ayay intay qosashay, waxay damcday gacanteeda inay igu soo qabsato. Markiiba gadaal intaan uga booday ayaan aayad kursi akhriyey. Markaan aayad kursiga akhriyey, waan arki waayey. Daaqadii ayaan xiray. Markaan daaqadda xiray, waxaan dareemay geedka bannaanka in la ruxayo, si xoogaa loo ruxayo. Markaas ayaan isiri, caawaad gacan gashee, talow baxar ayaad ku jirtaaye, gurigana si khaldan ayaa lagaaga kareeyey, raggii kaa kareeyeyna iyagoo og ayay kaa kareeyeene, kolba raggaas way ku halaageen shirkadaasaad guriga ka kareysatee. Guriga markii hore ayaaba ka shakisanaa waxa uu raqiis u noqday oo la yidhi dee sanadka dhan 10,000 oo riyaal baa lagaa qaadaya. Aniga oo naxsan baan isiri, caawa waxaad ku badbaadid ma leh, Ilaahay inaad barisidoo Qur-aanka aad iska akhrisid mooyaane si kale ma jirto. Marka aniga waxaan bilaabay anigoo cabsanaya inaan Qur-aanka akhriyo. Sidaan Qur-aanka u akhrinayay waan daalay. Markii aan daalay ay dhuunta i qalashay sidaan Qur-aan u akhrinayay, ayaan damcay inaan jiifsado. Marka aan isiri sidaa u jiifsaba, waxaan dareemay in ilbaabka la gargaraacayo, ilbaabka oo la gargaraacayo. Anigu naxdin daran ayaan cabsaday. Marakan waa daalnahay, Qur-aan kale ma awoodo inaan akhriyo, dhuunta way i qalalan tahay, waan xiiqsanahay, waxaan sameeyey ayaan garan waayey. Ilbaabka ayaan furay, mise islaanta ayaa hortaaganoo iyadoo qoslaysa oo gacanteeda iigu yeeraysa. Ilbaabka ayaan ku xiray. Waxaan bilaabay inaan takbiirta akhriyo, inaan aadaamo ayaan bilaabay. Anigoo aadaamaya, markii aan aadaanka bilaabay, xobaa jawiga ayaa kala degay. Markii jawiga kala degay, xobaa jiifsa ayaan isiri. Markii aan aadaanka saa u joojiyey, aan isiri jiifsaba, qayladii ayaa dib laga bilaabaya, iyo in ilbaabada la igu garaaco, iyo in daaqadaha la igu garaaco. Hurdo fiican aan seexan waayo. Xaaskaygu way soo toostay, waxay tiri, idhegayso Abuwaliidow, adigaa waxaan oo dhan ka dambeeya, guri aadan garanayn Oo balaayi ay degan tahay ayaana soo dejisay, xaggan ma joogi karno. Qayladii ayay kusoo kacday. Sidoo kale carruurtaydii oo qaylinaya ayaan maqlay. Qolkoodii ayaan tegay, waan soo kaxeeyey, qolka jiifka ayaan keenay. Waxay bilaabeen iyaguna inay ooyaan, xaaskaygii dhinaca kale ka ooydo, anigiibay welwel igu abuureen. Waxaan idhi isdejiya, adkaar akhrista, aayado qur'aan akhrista, balaaye ma jirto, Ilaah ayaana badbaadinaya, Ilaahay aan tala saarsanno. Subaxii markii la gaaro gurigan waan iskaga guuraynaa, ha baqanina, is adkeeya, adkaysta. Laakiin markii hore guriga qayle ayaaba ka maqlay, qayle aad u daran. Hadda gurigii dabaqa qayladii waxay isqabsatay xaaskaygii carruurtaydii inay ooyaan, oohintoodii ayaa gidaaraduba igu soo celinayaanba, iyaguna aad bay u cabsanayaan. Ninka keliyuhu cabsanaya haddana cabsidiis aan soo saarayn waa aniga. Sidaas ay tahay waxaan samarsiinayaa xaaskaygii carruurtaydii. Waan samarsiiyey, isdejiya baan ku idhi, adkaar akhrista, ilaa subaxii waan samraynaa, waxaan way iska dhammaanayaan. Waayahay bay igu dhaheen. Laakiin sidii aan u samarsiinayey, aan u sasabayey, hadda kii ooya aan u sasabayey markuu qaylo maqlo, daaqadoo la garaacayo, islaanta oo qaylinaysa, geedkii oo ruxmaya, ayaa waxaa bilowday aadaanka hore ee salaada subax. Markuu aadaanka hore ee salaada subax bilowday, masaajidada masaajido kala duwan ayaa meesha ku yaala, masaajid walbe aadaanka ayaa ka yeeraya. Markaa jawiga ayaa degay, qayladii, geedkii ruxmayey, daaqadii lagu garaacayey, ilbaabkii la garaacayay, waxaasoo dhan shib baa la yidhi. Gurigii marxaladiisu waxay noqotay guri caadi ah oo degan, jawigiisi caadi ayuu noqday. Marka aniga waxaan bilaabay waqtigaa salaada subax inaan isku diyaariyo, masaajidka ayaan kusoo tukaday. Markaan masaajidka kusoo tukaday salaada subax aan kasoo laabtay, xaaskaygii carruurtaydii dhammaan waan ka raray gurigii, hotel ayaan dejiyey. Markii aan hoteelka dejiyey, shirkaddii gurigan iga kiraysay lambarkoodii ayaan wacay, laakiin way iga qaban waayeen. Sidaan ugu celcelinayay markii dambe ayay iga qabteen. Waxaan ku idhi dad inkaaran ayaa tihiin, sababtoo ah guri ay jiman degan yihiin ayaad iga kirayseen oo naftayda ayaad halis geliseen. Waxay dhaheen de adiga ayay guri fiican noo raadi oo raqiisa, guriga ayaan ku helnay. Sidoo kale annaga qofka gurigana yidhi noo kireeya, maadaama annagu wakiilo aan ka nahay, yacni dalaaliin aan ka nahay guriga, qofka yidhi ii kireeya maanan arag, laakiin wuu nala soo hadlay, noo kireeya ayuu dhahay. Marka guriga wixii ku jiray qaroomo inay degan yihiin, inay jiniya degan yihiin, annaga ma ogeen. Keliya guriga macluumaadkiisa badanaa ma hayn. Keliya waxaan isniri maadaama ninkaas guri kira aad doonayo oo raqiis ah, guriga kaga faa'iidaysta oo ka kireeya. Isaguna wuxuu yidhi qiimo jaban ha la igu kireeyo. Annaguna dee faa'iide raadis baan ahayno, xogaaga yarka oo dulaalka noogu jira ayaan qaadanaynay. Markaas ayaan ku idhi hadda lacagteeda celis ma leedahay? 10,000 oo riyaal bay iga qaateen, lacag ciyaara ma aha, hal maalin ayaana guriga tegnaa. Marka waxaan ku idhi lacagteeda celis ma leedahay, ma ii soo celinaysaan? May bay dheheen, celis ma lahan, sanad heshiis ayaan ku galnay. Sanadka heshiiskaana maadaama aan galnay, sanadka haddaad rabtid guriga waa degnaan kartaa, haddaad rabtidna waa ka tegi kartaa, adiga ayay kuu taallaa, laakiin wax lacaga oo lagu soo celinayo ma jirto. Markay hadalka igu dhaheen aniga aad baan u walwalay, sababtaa 10,000 lacag aad u badan weeye, hal maalin ay igaga qaadaan. Guri dhan waa lagu kireyn karaa dhowr bilood, laakiin hal maalin ayay iga qaadeen. Waan iska samray maadaama waxaan iska adduunyo tahay. Waxaan tegay wasaaradda waxbarashada, waxaan codsaday codsi ah in la ii bedelo magaalada Jidda, gobolkan la iga bedelo, maadaama muddo sanad ku dhowaad aan ka shaqaynayay. Markaa codsiyo badan ayaan u dirsaday wasaaradda waxbarashada, maamulayaasha haystay, dadka wakiilka ka ahaa. Markaan codsiyadii ka codsaday, waxay u ogolaadeen in la ii bedelo magaalada Jidda, aan halkaa ka shaqo galo. Marka aniga xaaskayga iyo ciyaalkayga waan soo kaxaystay, sidii aan u waday magaaladeena Jidda ayaan kusoo noqonay, guriga aabbahay ayaa degnay. Maalinta ayaa walwaliyo wixii aan cabsida badnaa aan la kulmaynay noogu dambaysay. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah meeshii madaxa wiilkayga uu ku hayay dhulka, markii dee cunug yaraa oo daanyeerka u ekaa oo lugaha qabanayay, meeshaas waxay noqotay goobaabin cad bay noqotay. Mar walba timo cad baa ka soo baxayay, timo caadi oo madow kama soo bixin, timo cad oo ciro ayaa ka soo baxayay. Aniga arrinkaas layaab ayay igu noqotay. Markaa wiilkayga Waliid waxaan u qaaday wadaad, sheekh wadaada ayaan u geeyey, qur'aan buu saaray, si kastoo qur'aan ugu akhriyey, ilaa hadda meeshii timo cad baa ka soo baxaya. Mana garanaya sababtu waxay tahay. Markaan wiilkayga Waliid aan weydiiyey, aan ku dhaho xaggan maxaa timahan cad kaa soo saaray, wuxuu igu dhahay wiilkii yaraa oo habeenkii imaanayay ayaa timaha saa ii jiiday, intaas markuu madaxa ii rogayey oo madaxa ii istaajinayey, lugahana koor ii taagayey. Marka aniga ilaa hadda sheikh ayaan la raadinayaa, caalimo weyn, jinka iyo waxyaalahaas aqoon u leh, si wiilkayga Waliid qur'aan ugu akhriyo oo u daweeyo, timihiisa caadiga ahaana meesha uga soo baxaan. Waayo isagoo yar ayaa waxaa loo malaynaya nin weyn oo 50 sano jir ah timaha cirada haddii lagu arko.
Marka ciradu dee da' bay dadka kaga soo baxdaa. Marka cirada marka aan arkay aniga xataa wiilkayga si aan timaha madow uga wada dhigo, maadaama ciyaalka iskuulka waxa ay ku arkayaan, waxaan bilaabay inaan mariyo cilaanka madow. Laakiin cilaanka madow dhowr maalmood buu ku olaanaya, kadibna timihiisa ciro ayay isku bedelayaan. Sidaasay tahay ilaa iyo hadda marxaladaas ayuu ku sugan yahay. Tanina waxay ahayd qisadii igu cabsida badneed ee isoo marta aniga haddii aan ahay Abuwaliid. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qisadii cabsida badneed ee soo martay Abuwaliid kana soo martay guriga la degnaa. Idinka ahaan saaxiibayaal, wixii fariin ah, wixii fikir ah, wixii tala ah waxaad igula wadaagi kartaan commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxay naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka usoo gelino. Sidoo kale sii sheergareeya oo qisadan la wadaaga saaxiibadiina sida idinkoo kale ah oo jecel qisooyinka cabsida ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballanaa insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.